Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishanka caalamiga ah ee Sahan, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko xilka qaadistiisa iyo magacaabista mas-uuliyiinta cusub ee degmada Wajaale.
Marka ugu horeysa horta waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta la magacaabay ee degmada Wajaale. Waxaanan run ahaantii u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Mas-uuliyiinta marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, xilkana u fududeeyo. Sunnaha dowladnimo ayay tahay magacaabista iyo xilka qaadistu. Dabcigeygana waxay tahay in kolba ciddii hanan karta loo dhiibo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka Ilaahay ku asturo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waan soo dhoweynaynaa haddaanu maamulkii hore nahay. Mashaariicdii iyo howlihii aanu qabanayna inay halkii kasii qaadaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa kaleon isagana halkan ugu mahadcelinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halganka ugu jiro geed gaaban iyo mid dheer buu u fuulayo siday Somaliland u heli lahayd aqoonsi. Run ahaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa halganka ugu jiro qarankiisa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, Mudane Mursal Nuux Cusmaan, waxa uu ku faanay isaga iyo maamulkii ku wehelinayay xilka degmada Wajaale inay deegaankaasi ka hirgeliyeen waxqabad la taaban karo, islamarkaasina ay u aayayaan bulshada degmada Wajaale.
Wallaahi waxaan qabaa 80% intaanu halkaa joognay waxyaalihii nolosha aasaasiga ahaa baa noo qabsoomay haddii aanu nahay maamulkii hore ee xilka wareejinaya iminka. Waxyaalo fara badan baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah in biyihii la soo geliyey, magaalo cusubtaa laga dhisay, in waxa weeye xaruntii xarun dowladda cusubood adiga laftaada aanu kusoo tusnood aragtay aanu iminka dhisanno, ay maamulka cusubna waxa weeye muxuu ahaa la kowsan doonaan kawaan cusub iyo sariimad cusub. Mashaariicdii oo dhan shalay toole barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oon isagana aad iyo aad u hambalyeynayo ayaanu isagana uu noo yimid. Mashaariicdii oo dhan ee socotay baanu soo kormeernay, isagoo kormeerkii degmooyinka maraya. Wallaahi mashaariic fara badan oonu ammaan iyo bogaadin ugu hayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka socda. Xukuumaddan isaan anuu sheegay waa xukuumaddii horumarka weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu mahad celiyey guddi ka dhisan degmada Wajaale iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi, oo uu ku tilmaamay mid ka mid a bulshooyinka la maamulo kuwa ugu wanaagsan inay ku nool yihiin degmada Wajaale.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan aan uga mahad celiyo Wajaale. Waxaa ka jira laba guddi oo lafdhabar u ah oo maamulka Wajaale garab taagnaa, guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada. Run ahaantii waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa sidii ay maamulka Wajaale ay garbaha u soo hayeen. Waxaana rajaynayaa maamulka cusub ee u tegi doona inay waxa weye garbahooga noqdaan. Bulshada reer Wajaale waan hambalyaynayaa. Run ahaantii waa bulsho xadaarada ku dheehan tahay, waa bulsho dee qodaaloo wax soo saar leh. Waxa weeye bulshadaasi reer Wajaalena waan hambalyaynayaa sidee markaanu halkaa joognayna si fiican oo qurux badan oo waxa weeye kalkacaylnimo ah oo wadaniyeednimo ah ayay noola shaqaynayeen. Waxaana rajaynayaa maamulka cusub inay saa ula shaqeeyaan.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, Mudane Mursal Nuux Cusmaan, waxa uu bogaadiyey wafdiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ee nabadeynta u jooga deegaanka Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee wasiirada ah, horta marka ugu horeysa waan bogaadinayaa. Muddo 4 bilood ah ayay halkaa Ceel Afweyn fadhiyeen, iyagoo ka shaqaynaya wanaag iyo islaax si labadaa beelood ee walaalaha ay isugu soo dhoweynayeen, heshiisin lahayeenna. Maxamed Kaahin run ahaantii halgan badan buu Iyo juhdi badan buu geliyey inuu nabadaynta Ceelafweyn isku keeno beelaha walaalaha ah, siduu islaax uga dhalin lahaa. Waan ku bogaadinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed hawsha qiimaha iyo qaayaha leh ee uu ka wado halkaa.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.